Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. اللهم إلا أن تجد نار الجوع وتحول دون الهجوع. Waa darsigii diiniga ahaa waxaana ku baranaynay cilmigii lugada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Maqaamaat Alxariiri. Darsigan waa darsigeynii 15aad duruusta kitaabkeena kamid. Waxaan ku soo jirnay maqaamadii shanaad ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay oo kuufiye loogu magac daray. Weli marka maqaamada ka hadalkeedii ayaana ku socda. Allaahumma laakin, hase ahaatee, ilaa an taqida naaruljuuci, gaajada naarteeda inay hurto maahan, wa taxuula wa an taxuula, naarta inay teedo maahane, duuna alhujuuci, hurdo hurdada ka soke inay kala teeda mooyaane. Qaala Xaaris wuxuu yidhi: kaannahu, dayfka waaba asigoo idalaca dhaalacday calaa idaaratinaa, annaga ula jeedadaana waxaad u moodaa inuu dhaalacday. Farama, leefka inuu riday aabba u moodaa, can qawsi caqiidatinaa, annaga caqiidadayna qaansadeeda inuu tuuray xaggeed buu u moodaa. Laa jarama, waxaa hubaala, laa jarama, waxaa sugnaaday, laa jarama, waxaa xaqiiqa ah, annaa annaga aanasnaahu, leefka inaan weheshanay ayaa sugnaaday, biltizaamin, biltizaami shardi, shardiga laasimsigiisa inaan ku heshanay hadba u mooda. Annaa anaga aanasnaahu, leefka ninka martiga ahaa inaan weheshanay ayaa hubaal ah, biltizaami shardi, shardigane aan fiiriyo. Wa ahnaynaa, annaga waxaan ammaanay, calaa khuluqihi, leefka daweecaddiisa ayaan anaga ammaanay. Markii laamka la godo khulu la yidhaahdo waa dabeecad. Waa Wa innaka lacalaa khuluqin, khuluqaasoo albasdi oo sahlan, waa albasdi oo sahlan. Walamaa axdara algulaamu, wiilka maa iladii markuu soo xaadiriyey, raaja fududaaday maaga, wa adkaahu lamka baynanaa, annaga beenkayna, assiraaja faynuustana uu ku huriyey, ilan habeen madow baa lagu sugnaay. Ta'ammaltuhu, leefkiyan fiiriyey. Ta'ammaltuhu, leefkiyan fiiriyey. Waa wayaa gadaa u noqon. Fakaannahu idalaca calaa iraadatina faramaa can qawsi caqiidatina la jarama anna aanasnaahu biltizaami shardi, shardiga laasimsigiisa inaan ku weheshanay oo kale ayaadba u moodaa macnaha. Oo asaga wax culus aniga ma doonaayo, inaan ii dhibin ma rabo, wixii iska sahlanaada, jabkoo muufa xitaa wixii iska herheray hataa haddii liikan iskaga qancay uu yirmo. Ninka noocaas waxaa qasab ah nafsadaada inay haddii matalan uu kuu yimaado ama matalan xalqasaan u fadhino in markaas iska saa'il oo tuugsanayo, hadduu yimaado jamaacadiinan idinkan idin imido, waxaad ii taagtan iska qaadana hadduu yidhahdo kawar, ninkaas wadnaha waa weyshaamo walla nin maskiin ah waa hadda isleeda. Haddaad beri hore wax siis inaad wax siinin aad rabin xitaa waad siinaysaa. Marka waxaad ii taagtan iska qaadan, haddii bacdi dhahan waad ka baxayo hadduu ku dhaho masalan ya. Laakiin nin meesha ku yimaado, war aniga basaboor Nairobi hadda lacagteeda hadduu ku yara gala kasaad kor dhacdaba ya, kaas nafsadaada way ka ordaysaa. Marka ninkaani shardiga uu asaga shardhiyey oo takalluf la'aanta ah, wixii laiska heli karaa liikeen uu yidhaha soo xataa jab muufo saddex beriyaale xitaa haddii meel ku jiro liikeen waa iskaga qancaani. Marka noocaasa waa tii uu soo yiri waan ku heshinay, saas ugula jeedaa. Walamaa axdara algulaamu maa raaja wa adkaa baynana siraaja ta'amaltuhu, waan fiiriyuu yidhi. Faidaa huwa dayfka Abu Zaydin bawaaya, waa ninkii yaabka badnaa oo daaciga ah oo caalamka weyn ahaa waay ya, oo socod ka badnaa oo cilmi ka badnaa ya, Lebnan macruuf waa Abu Zaydkaas ya. Waaba ninkii naftirkiisu waayuu yidhi. Faqultu, waxaan dhahay lisaxbii, raggayga waxaan u dhahay oo saaxiibaday ahaayeenoo meesha iila joogay, liyuhnacakum dayfu, leefka ha idin bagaagiyo ya, ha idin bagaadiyo macna, ha hambalyo hambalyo saasuu leey macna, hambalyas. Leefka leef nagu cusub maba ahaba, ninkii yaabka badnaa aniga aan doonayni waayo aan naqaanay. Leefkaasoo alwaaridu yimid, soo arooray, bimacnaa yimid waa ha idin bagaadiyo saasuu yiri. Alqaasidu uu ku fasiraa taasa muhiim. Balilghaymu, ha balilmaqnamu dhe, haniimada albaaridu, maqnamko albaaridu ee qabow ku hambalyaysta macna saas ma qorno. Balil maqnamu saasoo qoray waa haniimaysa ha idin bagaadiyo waa ya maqnamko albaaridu ee qabo. Fa in yakun, haddii uu ahaado, afalla Mid dhacay qamaru shicri, qamaru shicra muqar gabaya dayixiisa miduu dhacay hadduu ahaa, faqad dalaca. Fa in yakun, haddii uu ahaado, afalla mid dhacay qamaru shicraa, qamaru shicraa kuwa gabyayay dayaxooda mid dhacay hadduu ahaado, faqad dalaca waxaa dhashay qamaru shicri, shicirka dayaxiisi yaa dhashay. Abuzeeda ula jeeda. Aw istatara, haddii uu asturmay badru nasrati, xidiga Nasra la yidhaahdo, waa xidig magaciisii waaye Nasra. Manaasilu qamarkii wax kaaga tilmaamaya. Faqad taballaju badru nasri, faqad xaqiiqe taballaju waxaa soo daahiray badru nasri, nasri xidiga la yidhaahdo dehiida soo daahiray. Waa nasriga asigane waa xidig magaciisii, waa xidig magaciisii, waa nasrati tii horta ay wadatay, kana nasri waa tii hore waa dhadhegiyey, tan dambena waa la deeyey. Fasarad waxaa socotay buu yidhi xumayalmasarati, farxadda darnimintiisa ayaa socotay buu yidhi. Xumayalmasarati, faraxa darneentiisi ayaa fiihim jamaacada dhexdooda ku socotay. Waa hadhiba Xaaris hala bishaaraysta, hala begeysta uu yiri, way farxeen macna. Wa daarat il alsinatu, carabyaashiina waa ay duuleen. Maya, wa daarat isinatu dheh, hurdadii waa hurdadiina waa duushay can ma'aabihim, jamaacada indhahooda, indhayaashooda xaggii ka dooshay. Waa can ma'aabihim, jamaacada indhahooda xaggii ka duushay. Warafaduu, jamaacadii waxayba ayaga iska tuureen, ay diideen addacata, raaxada ayay diideen, oo xoogaa inay nastaan ee ayaga markaasna ay jiiftaan ee hurdaan ay raaxaystaan macna way diideen. Allatii dacadaasoo kaanuu jamaacada ay ahaadeen nabow kuwa niyeysteen ay ahaadeen haa raaxadaas. Haddii uu saasan u sheekaysanayna aan u sheekaysa habeenkii markuu sii mugdiyaa waa inaan xoogaa iska jiifananba doornayba, anigoo markaas dirdiridi rabno nimo albaabka soo garaaca waa tii u lahaaba. Wasaabuu jamaacadii waxayna u soo hoobteen ilaa nashri lfukaahati, kaftanka faafintiisa intii ka ah ay u soo hoobteen, ilaa nin markaa jooga oo haddin la yaqaana caalim weyn oo xariifa. Bacdamaa dabow jamaacada markay duuduuween kadib haa nashradii. Wa Abuu Zaydin, Abuu Zaydna mukibun uu yahay, wuxuu ku dul dhacay calaa icmaali yaday Abi Zayd, labadiisa gacan ka shaqayntooda ayuu ka dul dhacay. Waa ka shaqayntooda ka dul dhacay, macnaha waa dhacansanaya, macnaha waaba loo keena mug waa tii lasoo yiri walamaa axdara alguraamu maaraaja, waa tii lasoo yiri mug wixii fududaad marka u keenay mug, marka waa iska dhacaamsano ninkan asiga xataa Istarfaca Abu Zayd markuu koryeelay maa ay ladii ladiigii ladayhi ay cindahu Abi Zayd agtiisa ahaa, oo suxuntii iyo waxii markaas wax ku cabayo, wixii wax ku cunayay macnaha. Qultu waxaan dhahay buuri haddana aniga Xaaris ibnu Hamaam u aan ahaa, lahu liabi Zaydin waxaan u dhahay buu yidhi: adrifnaa nasii bigariibatin, sheeko lala yaabo nasiyaan dhahnay, gariibadaasoo min garaa'ibi asmaarika, adiga haasawyaalkaaga waxa weeyaan kuwa ugu qaribka badan xaggii ka ahaa, oo wa cajiibatin nasii to markaasina lala yaabo, sheeko lala yaabo, cajiibadaasoo min cajaa'ibi asfaarika, adiga safaryaalkaaga cajaa'ibtooda xaggii ka ahaa. Macnaha adigoo caweynayo habeen gudihiisa sheekada ugu yaab ka badneed ku soo martay nooga sheekay macnaha, ama adigoo musaafir oo safraayo inta safarka ku jirtay sheekada ugu cajaa'ibka badneed oo ku soo martay taas noo sheeg macna. Ninkan nin wax sheeg waanay mabaa mugtasay waxaas ku jacbura hadaloo kala dhigaad waa Abu Zayd aa la yidhaahda, xariif waa ya. Waxaa la yidhahdaa mugta ereygan xariifka macnaha waa isku haystaa la yidhi mugta ya. Xariif asaga ceynkiisa maxaa la yidhahdaa? Ya xariifo waa dhacda Soomaali mugta ma xariifka maxaa laga wadaa? Wallahi nin xariifaa tahay niyo anigu leeyahay. Marka xariifka sidiisa maxaa la yidhahdaa? Waa la isweydiiya asaga, waa war laisku haystaba oo bayna Soomaali wa ya bayna mujtamaci Soomaali ya. Nima wuxuu ku leeyahay war markii aniga Bakaaraha antay shay 50 la gadaay 30 lankasi ka waran, Ilaahay ka cabsi maayo, war nin xariifaa tahay ka waran. Marka xariifka ma nin fiican baa asaga mise tuugaa loola jeedaa? Wuxuu yaa laisku haystaa ya. Haddii tuug loola jeedo anaga sheekha tuugnima anaga maku sheegi karne ya, sheekha tuug waay ma dhihi karne anaga dee xariif tuug waay la yidhaahdo. Marka anaga tuugnima anaga maqsadkeena ma ya. Marka ereyga xariif waa isku haystaa, idinka jawaabtinka keena naftirkiina ya, waa la iska rabaa. Xariifka maxaa loola jeeda sidiisaba? Dadka qaar isku qabsadeen, qaarkood waxay yidhaahdeen xariifan waxaan u aqaan tuuglan u aqaano yidhi aniga ya. Aniga xariif waxaan u aqaanaa tuuglan u aqaanayo. Maxaa dhahay ma arkin oo yidhi nimaa nin kale wax ka gadanayo masalan, marka nimaa arkan nin si fudud wax soo qaadanayo oo kale, markuu ka sheekeyna barlaamankii dabaadkii waa dawraacile wixii waab ka soo qaaday ka waran, Ilaahay ka cabso, wallahi xariifaa tahay niyo. Marka xariif markaan tuunima waa ayuu yiri. Marka qof walba marka camdi wax buu ka aaminsan yahay. Marka ereyga xariif la yidhahdo ya, ereyga xariif la yidhahdo qof wax buu ka aaminsan yahay. Markii dhan war wax baa ka jirjir. Marka Abu Zayd wuxuu sheegay muwaynaayo. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala Abu Zaydin wuxuu yidhi: laqad balowtu, waa bilow mujadido wax asheeg maba kuubayaba asaga. Laqad balowtu, aniga waxaan imtixaamayuu yidhi, min alcajaa'ibi xaal uu ka ahaaday maa ayiladii ladiyan imtixaamayuu yidhi, lam yarahu maaga arraawuuna, kuwa wax warinaya aysan warinin ya, ayaan aniga aan imtixaamay yidhi. Maxaa dadka wax wariyaba waxaysanba horay u warininba, cajaa'ibtan fiiri ya, ayaan anigu aan hor u imtixaamay yidhi. Walaa rawaahu maaga arraawuuna aa ku wariyan aysanba warininba, hor ma aysan u arkin. Laqad balowtu waxaan imtixaanay min alcajaa'ib xaal uu ka ahaaday ma ay ladii lidiyan imtixaamayo yidhi. Hadamaada faacil loola jeeda. Lam yarahu maaga arraa'uuna, kuwa wax arkayaan aysan arkin. Walaa rawaahu maaga arraawuuna, kuwa wax wariyaan aysan warinin waa.
Wa ina min cajaa'ibihaa, cajaa'ibtaasi cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah maa ahiladii ladiya ka mid ahay wey caayantu aniga naftirkeyga wadan Abuusiidan ah hu maaga alleylata aan arkayaa ka mid. Habeenka uula kulmay wax war oo bixin rabaan, haweenkay uula kulmay xaalada dhex martay, taasu war oo sii bixin rabaan. Qubayla haye intiyaabikum, idinka qasadkiina horteeda yar waxa aniga aan arkay ayaaba cajaa'ibtaas cajaa'ibteeda ka mid ah. Wa qubayla masiirii, aniga ahaashahayga, ilaa baabikum, albaabkiina ama gurigiina intay ka ah intaan ahaanin ka hor, wax horteeda yar macnaha aa ka mid ah. Waa cajaa'ibtaas cajaa'ibteeda waa. Faktabarnaa anaga hu Abaaziidan jarabnay buu yidha Xaari can durfati maraah saas qora can durfati muxuu yidhi maraahumia Abizayd aragtidiisa wanaageeda macnaha fi masraxi masrac Abizayd dhalashayaashiisa safarkeeda uuna ku soo arkay waa. Faqaala Abu Zayd wuxuu yidhi: ina maraami, ina maraamiya algurbati, gariibnimada tuutuurideeda, lafadadni, lafadad maraamida waa tuurtay nii aniga i tuurtay ilaa haadihi turbati, caradana ii soo tuurtay oo Kuufa ah, walxaal ay ii soo tuurtay ana aniga duuna majaacatin, gaajo sokodeeda ana, wa buusa wa duuna buusa, bas sokodiisayna ii soo tuurtay uu yidhi, wa jiraabin wa duuna jiraabin, weel la'aan ay ii soo tuurtay. Saas lama qorayo maya, duuna ma duuda duu walxaal ay soo tuurtaan anigana duu majaacatin, gaajo koo u saaxiiban ah, wa buusa waduule wa ee duuna ma waduu buusa aduu majaacatin la ku cabsanta baas koo u saaxiib aan ahaa, wa jiraabin waduu jiraabin, weelkoo u saaxiiba aan ahay wa jiraabkaasoo ka fu'aadi ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiisa hooyada qalbigeeda oo kale ah. Fanahaltu aniga waan soo kacay buu yidhi xiina waqtigii saxaduja mugdiya uu mugdiyaaway ayaan soo kacay buu yidhi. Calaa maa maca maa ayiladii ladii miciisiiyana soo kacay bi an qabidayda ahaa min alwaja, gaaja xaggeedana xal uu ka ahaaday. Maa waxa weeyaan liartaada si uu unaf raadiyo waa saasuu leeyahay waa. Saasuu qoray. Liartaada si uu markaasina u wanaagsado mudiifan, ruux marti ah waa wuxuu leeyahay. Saasuu qoray. Ow aqtaada, si uu u hogaamiyo ragiifan muufo.
Fasaaqanii waxaa i kaxeeyey marka caadi shaqabi, baahida kii u heesayay aniga i kaxeeyey, walqadaa'u qadaa i soo kaxeeyey, qadahaasoo almukanna abalcajabi loogu naaneyso, ilaa an waqactu calaa baabi daarin, daar albaabkeeda korkii, ilaa waqaftu aan ka dul istaagay. Faqultu waxaan dhahay calaa bidaarin bidaarin aan dhahay, deg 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 aan dhahay buy, deg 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 aan dhahay buy. Xuyaytum waaqaa la idin salaamee, yaa ahla dalmanzili, guriga kan ah ahalkiisa. Wacishtum waaqaa ad nulatiine fii qafdi cayshin, nolol jilaaceeda dhexdeed, ceeshkaasoo khaliilin nicmo leh. Maa cindakum, maa maxayba cindakum agtiina ahaa, libni sabiilin wada inankeeda agtiina u ahaa. Saas ku jeedaa musaafirkii waa ibnu sabiilko murmilin murmilin saasuu leeyahay waa. Saas saas wey macnaha haziilun oo cataa ku fasiraya ibnu sabiilkaasoo mayaankaa qaldin. Maamahaybaa cindakum agtiina libni sabiilin u ahaaday, ibnu sabiilko murmilin zaad beelay, laa zaada lahu uu ku fasiray, ma arkayso ibnu sabiilkaasoo nilwi sura, nilwi sura, nilwi suran saasuu leeyahay, oo habeen socday. Ibnu sabiilko khaabidi laylin, habeen jabkacsanaayo, leelko alleyli oo mugdiga ah waa, oo mugdiisa uu daran yahay waa, mugdigiisa uu daran yahay sawladeeda waa. Ibnu sabiilko yawilxasha, mandhiciirihiisa ay istaageenba calaa dhaban, liajli dhaban, gaajo daraaddeed, gaajadaasoo mustamilin kulmiyey. Maya, ibnu sabiilkaasoo ibnu sabiilka kasbay, ibnu sabiilkaasoo mustamilin kulmiyey waa ama tixay. Ibnu sabiilkaasoo maadaaqa aanaan dhedhaminin mundu yowmaani, 2 maalin waqti laga joogo, dacaama maa akaalin, wax la cuno aan afka saarin, macna 2 maalin xiriirta macna saasuu leeyahay. Walaa lahu ibnu sabiilka fii ardikum arladiina dhexdeedane min maw'ilin, makaan magangelna uusan oga ahanin waa, magangal iska dheh uusan oga ahanin waa. Waqad dajaa junxu dhulaami ama dhalaami, haweenka mugdigiisa ayaa ku mugdiyaaway, dalaamkaasoo musbilin daboolay waa, oo daboolay waa. Calaykum salaam. Wa huwa ibnu sabiilka min alxiirati yuna ka ahaa, min alxayrati, xayra xayra mise xiira, min alxiirati, magaalada Xiira la yihahda xaggiiyuu ka ahaa, fii tamalmurin, gaaja dhexdeeda unooga ahaaday waa. Xiira magaalada la yidhahdo iskaga sugan yahay, waana qof iska gaajaan xaalkiisa Ilaahay garana saas leeyahay. Facalha bi haada kan kii arabci oo rabciga ah, kaasoo cadabulmanhali, makaano qaadashadiisana ay macdahay ah waa. Yaquulu wuxuu dhahaa lii aniga: alqi casaaka, ushaada rid, wadkhul, adiga soo gal, wa abshir, bishaarayso, Bibishrin bishaaro ku bishaarayso, waqira martisoor ku bishaarayso, qirahaasoo mucajalin oo deg deg ah. Qaala Abu Zaydin wuxuu yidhi: fabaraza, waxaa iisoo daahiray buu yidhi, ilaa jawderu khayrab, dameer yar macnaha ayaa iisoo daahiray buu yidhi. Jawdarko calayhi jawdarka dushiisuba shawdarun uu yahay cambuur, dameer yar oo cambuur saaran. Wa qaala jawdarka wuxuu yidhi: wa xurmati sheekh, shiiqa xurmadiisan ku dhaartay, alladii sheykhaadoo sanna jideeyey alqiraa martiqaadada jideeyey aan ku dhartaye, waasanna aas aasay shiiqa almaxajuuja kan la xajinayo aasaasay waa maxjuujkaasoo fii ummi lquraa, magaalooyinka hooyada dhexdii ahaaday waa Maka. Maa kuma sugnaanin buri cindanaa agtahayna, maa cindanaa agtahayna, maa kuma sugnaanin cindanaa anaga agtahayna libaariqi mid guuraynayo uma sugnaanin ugu yiri. Wax lahun agtayna yaalo qof guuraynayo la siinaya malan ugu yiri. Idaa waqtiina markaasna cara baariqa uu soo bambaxo waa siwal xadiidu sheego waxaanan iyo walmunaaja lafaqitaan ama kaano tujin aana uguma sugnaanin uu yiri. Wax la siinaya ma lahan, hataa munaaqata ma lahano, meel fardaha la isayataa ma lahan waa fidara. Saasuu yiri, fardahaaga hataa la tuji ma lahan. Wakayfa sideeba yaqari manuu martis qaadaya nafaa manka canhu manka xaggiisa halkalaa hurdo ka anfiyey, baawaan gaajo daraaddeed ugu anfiyey hurdo labahaasoo yaraa qoray baraa qoray dheh caadumahu lafihiisii qoray lama imbara haddii uu soo bambaxayna qoray waa. Famaa taraa, adiga ma arkaysid, fiimaama ladigii adiga kuma arkaysid, dakartu aniga aan sheegay, maa taraa waxaad arkay kuma arkaysid uu yidhi waa. Qultu maa asnacu,